Kulan wanaagsan, waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waxaa maqli doontaan isla markaana daawan doontaan kulan dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe oo natiijo la'aan ku dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaran. Halkuu u dambeeyey waan idiin haynaa. Somaliland si adag ayay ugu jawaab celisay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Jabuuti oo heshiis ka dalbatay Eritrea oo ay ka haysato dhul iyo weliba askar. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Macluumaad dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha muddada dheer jooga Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo markaasi ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah sida xogaha la helayo ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa in dalka ay ka dhacaan doorasho markaasi qof iyo cod ah, iyadoo ay maqan yihiin maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo oo dhaliishayba shirka hadda ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo markaasi fashil uu ku dhammaaday sida xogaha hordhaca ee la helayo. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay madaxda dhexe ay ku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase qodobkaas markaasi ka biyadiiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalbanaya in haddii doorashadaas la qabanayo miiska ay soo fadhiistaan SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Puntland oo aan ognahay in Puntland khilaaf weli ay ku maqan tahay. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ku dhegan yahay in uu qabsado doorasho u gaar ah oo loo marayo habka xildhibaanada baarlaman goboleedyada ay hore ay markaasi ugu qabsadeen magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uusan qabsan weeyey tan micnaheeda doorasho qof iyo cod ah sida ay ku taamayso Villa Soomaaliya. Qodobkaas oo aada loogu fujin waayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirkan aada u hareysay, natiijo wax ku ool ahna kasoo bixi waayey. Intaas kadib waxaa kulan gaar ah isugu yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo qanciyo, balse waxaa la xaqiijiyey in mar kale Axmed Madoobe uu ku adkaystay in deegaanadiisa uu ku qabsan doono doorasho dadban oo xildhibaanadu ay dooran doonaan madaxweynaha Jubbaland cidda noqonaysa doorashadaas qof cod ahna uu sheegayo in dib markaasi loo dhigo. Ma cadda ilaa iyo hadda waxaa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go-aanka uu keligiis ku yahay, iyadoo dhammaan madaxda kale ay isku aragti ay noqdeen oo markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay la qaateen qodobka miiska yaalay oo ah in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo aan si toos ah haddana laleeyahay aan u fashilmin shirka guud ee markaasi wadatashiga qaran, haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixinayso in markaasi la qanciyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin falanqeeyaasha xagga siyaasaddu waxay sheegayaan inay aad u adag tahay in xilligan la qanciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku adkeysanaya in doorasho markaasi dadban la qaban doono. Waxyaabaha kale uu ka adkeysanaya waxaa kamid ah in doorashadaas qof iyo cod ah dalka aysan suurtagal ka ahayn, iyadoo masiirka dalka ay ka maqan yihiin Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Dhinaca Somaliland waynu eegeynaa. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi ayaa fadhiga Qaramada Midoobay waxa uu ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya si dhow ula socoto doorashada ka dhacaysa Somaliland bisha soo socota ee November, sida Fiqi uu ka sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Qoraal Somaliland ay soo saartay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku mashquushay arrimo nabad, inay ahayd inay ku mashquusho arrimaha nabadda iyo soo celinta amniga dalka ee ay ula jeeday Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay qoraalkeeda ku tiri Somaliland sida tan: Somaliland waa dal dhaqan u leh nidaamka dimuqraadiyadda oo dadkiisuna ay xaq u leeyihiin ay ka tashigooda, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo dhacaysa bisha November oo gabagabada sanadkan 2024. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka markii ugu horreysay oo uu jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in aan markaasi arrintaas wax badan aysan ka quseyn, sida markaasi hadalka u dhigtay Somaliland. Dhinaca Khaatumo, daawadayaal, haddii aynu eegno war saxaafadeed garnaqsi ah uu soo saaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin loogu diray golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ku shiray, waxaana si guud markaasi looga codsaday in SC ay matalaad ay ku yeelato shirka madaxda ee lagu casuumo SSC Khaatumo. Qoraalka Khaatumo waxaa lagu sheegay in markaasi golahan uu go'aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay yihiin maamul la aqoonsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, saas daraaddeed ay doonayaan matalaad iyo inay go'aan markaasi lagu gaaro inay wax ka ogaato miisaska siyaasadda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa markaasi waxa uu tixraacayaa 6dii February 2023 ay dadka SSC Khaatumo ku gaareen dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee soo baxay 19kii Oktoobar 2023 ayididda go'aanka bulshada SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo, waxa uu soo saaraya qodobo markaasi u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi ogolaato in SSC Khaatumo ay ka qayb gasho shirarka caalamiga ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo masiirka guud ee dalka. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo ku dhalishay inay ka gaabisay in markaasi lagu casuumo shirka oo dheer jeerna ay codsatay. Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dib u soo celiso xiriirkii ee diblomaasiyadeed ay kala dhexeeyey dalka Eritrea ay dariska yihiin. Jabuuti iyo Eritrea ayaa marar hore ku kala tegay dagaal ka dhashay soohodimaha labada dal. Wakiilka joogtada ah Jabuuti ee Qaramada Midoobay Maxamed Sayid Duule ayaa sheegay in khilaafka xuduudda ee aan la xalin ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ay hadda diyaar u yihiin in lagu xaliyo, sida markaasi mas'uulkaas sheegay, wadahadal iyo is-afgarad. Maruu ka hadlayay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maxamed Siyaad ayuu Sayid ayuu sheegay in Jabuuti ay dooneyso inay ogaato meesha ay joogaan askarteeda oo Eritrea ay maxaabiis ahaan u qabsatay intii lagu jiray dagaalkii dhexmaray labada dal ee Eritrea iyo weliba Jabuuti. Mas'uuliyadda askarteena maqan waa wax weyn, waxayna ku weyn tahay qalbiyadeena, qoysaskoodana waxay u baahan yihiin inay ogaadaan hal arrin, waana nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyaan askarteena, ayuu yidhi wakiilka joogtada ee Jabuuti ee Qaramada Midoobay Mudane Maxamed Sayid Duule. Wuxuu intaasi ku daray Jabuuti waxay diyaar u tahay inay dib usoo celiso xiriirka Eritrea, sidoo kale waxay diyaar u tahay, ayuu yidhi, in khilaafkan lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham, sida qoraalka sida warkiisa uu ku sheegay. Ma jirto jawaab ka timid dhinaca Eritrea oo ku saabsan codsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, balse waxaa suurtagal ah in markan ay soo jawaabto Eritrea, maadaama hogaamiyaha dalkaasi hadda Isaias Afwerki waaye furfurayo siyaasadii wadamada gobolka. Qodobada ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, warkayaga tan iyo kulanti dambe. Waxaanad Cali Guulada odaleh, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.